Alaan wiil ma wiila dhalanin, ala garab la'aan aligu arke. Alaan ilmahayga waan isilowne.
Hooyadan waxaa lagu kalifay oo maxkamad loola geeyey in caruurta ay wareejiso. Sababta carruurta ay wareejinaysana waxay tahay
Xasan Toob saaxiibkii, muddo waa maqnaa, xanuunkana waa la ildarnaa, ilaa haddana waxaa waa la ildaranahay. Fadlan waxaa kaa codsanaa marka ugu horeysa adiga iyo Afrikaanta aa wadatidba inaa iga fuqdaan. Sixirkan keliya ma aha dadka caadiga ah iyo nooca loo sixiro xitaa ma aha.
Horta maxaa ka jira marka wiilka in la sixiray? Xaqiiqatan maalinkii uu TikToka soo galay, aniga waxaan la xiriiray wiilal fanaaniin ah oo Muqdisho ku nool oo asxaab aan nahay, asigana aad iskugu dhow yihiin, is yaqaanaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofkii la hadlayna waa walaalkiina Riirash. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa laba dhacdo oon social media ku aragnay. Barnaamijkeenii hadaleynta baraha bulshada ayaan weli ku soconnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan wadnaa filinkaas oo insha Allah idin soo gaari doono dhammaadka bishaan ama January 1st hadduu Ilaah yidhaahdo. Taxaano idan qancin doono Facebooka iyo YouTube-ka labadaba hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa marka aan rabaa inaan ka hadlo dhacdo runtii aan xalay ka naxay, gabar Soomaaliyeed oo dalka Kenya ku nool oo ilmaheedii laga qaadanayo. Macnaha ninkii ay isqabeen way kala tageen, then wuxuu go-aan ku gaaray inuu ilmaha ka qaato. Gabadhii ooynayso ayaan ku arkay. Fartuun Lucky aa la yidhahdaa gabadha. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo fanaan hore oo reer Muqdisho ah oo la yidhahdo Nidaamiye ayaa maalmahan muddo asigoo lala'aa kadib kusoo laabtay barta TikToka, social media qaybta TikToka kusoo laabtay. Alfanaan Nidaamiye oo ka tirsanaan jiray Durdur Media ayaa wuxuu taagan yahay waa la isixray, waxaana isixray Xasan Toob. Micnaha muddada 2da sano iyo barka ama 3da sano ku dhow aan social media ka maqnaawo waa sixranaa. Macnaha asigana xaqiiqda wixii ka jiro arrinkaas ayaan halkan idinkugu sheegi doonaa oo weliba aan qofna ku dulminayn. Muuqaalka laakiin like saar, channelka haddaan ugu cusubtaa subscribe noo saar, commentiga, like, shareka inta waa noo dhiirigelin. Muuqaalka koowaad aan gudagalaynaa. Gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Fartuun. Fartuun waxay soo gashay TikTok iyadoo oynayso. Muuqaalkan muuqaalo ka duwan TikTok haddaa u baahanta waxaa ugu qoran Fartuun Lucky two. Fartuun Lucky af Ingiriis yaa Luckydii, macnaha Soomaalida lucky markay qoraan af Soomaali caadi oo qoraan Luckydii caadiga nasiibka af Ingiriiska iyo Fartuuna israacinaysa, magaca Fartuuna horeeya two. Gabadhaas haddaa caawin kartid caawi, booqo TikTokeeda. Gabadhan waxay haysataa, waa hooyo Soomaaliyeed oo haysato caruur. Hooyadan Soomaaliyeed ee caruurta haysato ninkii ayay kala tageen. Anigoo ninkii inuu dibadda ku nool yahay, laakiin iyada waxay ku nooshahay Kenya. Hooyadan waxaa lagu kalifay oo maxkamad loola geeyey in caruurta ay wareejiso. Sababta carruurta ay wareejinaysana waxay tahay ma haysato caruurta wax ay ku biisho. Ninkii micnaha wuu diiday inuu biil ka bixiyo intii caruurta iyada ay haysato. Wuxuu yidhahday aniga haddaan caruurta adiga haynaysid biil ma bixinayo. Sida sheegayso muuqaaladeedana ka muuqdo. Taa lama yaabani oo dad badan oo sameeyaan garanaya. Waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo dadka channelkayga ku xiran ah oo reer Muqdisho asxaab nahay, dhibaato noocan oo kala haysato. Nin ay maadeero yihiin oo loo guuriyey ayay kala tageen. Kadib markay kala tageen ninkii waxa uu yidhaahday aniga bataatanba haddaa ilmaha qaadanaysid wax biil aan bixinayo ma jirto. Gabadha familkeedana waxay leeyihiin ilmo aabahooda nool yahay oo lixiisa lixaad qabo annaga ma biileeno. Macnaha gabadha haddii ilmaha soo qaadatay oo hooyadeed iyo walaalaheed laaga imaan lahayd, dhibaatada haystaa waxay tahay in aanan ilmahaas, maxaa la yidhahdaa, loo biileynin oonan la garab qabanaynin. Macnaha aabahooda shaqaysto, nin weyn oo shaqayste magaalada joogo, see marka u biilaynaa ayay taagan yihiin. Dhexda marka yaa ku dhumay? Hooyada yaa ku dhumtay. Taasoo kale waa gabadhan waxa haysta marka, just like that, isku sheeko isku wada dhow wayaan. Marka gabadhan dee ninki wuxuu taagan yahay aniga biil uma hayo haddii aa adiga haysanaysid, haddii kale soomaan iska soo wareeji haddaadan biili karin. Dulmigaas ayaa Kenya ka jira, Muqdishona ka jira. Dumar badan oo Soomaaliyeedna dulmiga noocaas oo kale waa ku dhacay. Bal mar hal mar isla aragna marka.
Alaan wiil ma wiila dhalanin, ala garab la'aan aligu arke. Alaan ilmahayga waan isilowne.
Marka waxay ka dhigan tahay gabadhan ilmaha in laga wareejiyo. I think saas umalaynaya ilmaha in laga qaaday oo aabahooda lagu wareejiyey. Horta sharciga oo caruurta Ama ha noqoto dalka gudihiisa ama dibadda ha noqoto, waxaa la fiiriyaa danta ilmaha. Hooyada haddii ay tahay qof micnaha aan caruurta haan karin, aana ku filnayn, horta firs mar walbaba horta nafaqada carruurta waxa lagu leeyahay aabbaha. Laakiin haddii loo arko hooyada even in caruurtan ay dayacayso oo iyada ay tahay qof alcoholic ah, qof caruurta aan hayni karin oo lagu tijaabiyey, markaas ha horta carruurta laga qaadan karaa. Laakiin iyadoo caafimaad qabto oo hooyada joogto, ninka asagaa fudud. Maxaa yeelay caruur hooyo wax kaga fiican ma laha. Ma sheegin ani hooyo inta balwad yeelatay dayacda caruurteeda, iyadoo nafteeda aan ogeyn oo dee meel kala gashay, ma sheegin. Laakiin hooyo xaadir waa caruurteeda korsanayso, in la yidhaahdo biil ma bixinayo haddii aad, maxaa la yidhahdaa, aad caruurta iga qaadanaysid. Marka dhibaato noocaas oo kale gabadhan haysato, dad badana xali u gurmana arkay, keligeedna maaha, xisaab ma laha inta aan aniga aqaanay, inta adiga taqaanidba. Marka waxaa idin leeyahay, ragow, dee Ilaahay ka cabsada, dee aan dhoorno xuquuqda oo maxaa la yidhaha carruurtan. Laba goorbo carruurtan, maxaa la yidhaha, waa carruur aan annaga dhalno naloo korinaye, bal intaa aan kasoo baxno. Dad qaar waxay lahaayeen, maxaa carruurta ma adiga korsatid, maxaa u dhiibtay? Afar caruur, saddex caruur, hal caruur way gabar way haysan kartaa, laakiin darsan caruura oo la yidhahda biil ma siinayo qofkii, qof shaqeeya maan xaguu ka keenaya lacag? Marka problemkaasaa jiro. Marka waxaa leeyahay walaashay, Allah ku gargaaro. Muuqaalkeenii labaad oo titleka kusoo aragteen waa Nidaamiye. Nidaamiye ciddii aanan garanaynin wuxuu ahaa fanaan, waana wiilkan. Nidaamiye wuxuu ahaa weer fanaan oo Muqdisho kasoo baxay, muddo 3 sanana aanan fanka hadda lagu arkin. Wuxuu ahaa Durdur Media, dadkii Durdur Media hore ee la jabsaday, dadkii shida jiro ahaa. Asii Xasan Toob baa isku dhaceen darteeda Durdur Media ninkan waxaa la sheegay inuu hawada kala baxay. Macnaha asaa lagu eedeeyey inuu qofkii Durdur Media hore, channelkii hore ee dhowrka boqol oo qof ay ku xirnaayeen, dhowr boqol oo kun oo qof ay ku xirnaayeen, 1 millionkii u dhawaa, in uu ninkan hawada ka saaray. Muddo kadib ninkan lama arkin. Maalmahan dhow ayuu TikToka soo baxay ninkan oo channelkiisa TikToka ayaa dad badan oo yaqaani u galay. Muuqaalkii hore ee Nidaamiyihii hore ee yaqaaneen ee fanaanka ahaa iyo muuqaalkan ayaa is yeelan waayay. Dadka qaar waxay lahaayeen waa la sixray, dadka qaar waxay lahaayeen maxaa ku helay Nidaamiye? Bal Nidaamiye wuxuu leeyahay marka muxuu ku maqnaa? Bal ha noo sheego.
Waa islaama Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Xasan Toob saaxiibkii, muddo waa maqnaa, xanuunkana waa la ildarnaa, ilaa haddana waxaa waa la ildaranahay. Fadlan waxaa kaa codsanaa marka ugu horeysa adiga iyo Afrikaanta aa wadatidba inaa iga fuqdaan. Sixirkan keliya ma ahan dadka caadiga ah iyo nooca loo sixiro xitaa ma aha nooca hore u arkin oo hore aan u maqal oo
Dadka caadiga qaabkee loo sixraa, Nidaamiye?
Weli la sheegin xitaa waa dadka dhanna waxay leeyihiin niyahow asaga ma ahan, ma ahan wixii la sheegay wax la shuudaa karoon. Xasan Toob magaalada Muqdisho sababta uga tagtay dadka dhanna waxaa waa ogyihiin, anna waa ogahay, ma fahanti? Waxaa rabaa xaaladaas inaan kula socodsiiyo niyahow, haddii aad tahay qof caadi, haddii aad tahay qof aan caadi ahaynba, inaan kula socodsiiyo xaaladeeda way kasii daraysaa marba marka ka dambeyso. Dadka kaa damiinka ah iyo qof walba ku yaqaana waa la hadlayaa inaa arrintan yaa xaaladeeda soo bandhigana yaa adigaa igu kalifay, ilaa haddana waa igu dhigantahay. Fadlan iga fuqaa ku leeyahay, sixirkaaga ma u adkeysan karo, fadlan.
Wiilka wuxuu leeyahay Xasan Toob ay sixiray. Sixirkaana from Tanzania waa, macnaha sixir oo Soomaaliya gudaheed maaha, dibadda laga keenay. Ka Soomaaliya waa laga furi lahaa taagee. Horta maxaa ka jira marka wiilka ina sixiray? Xaqiiqatan maalinkii uu TikToka soo galay aniga waxaan la xiriiray wiilal fanaaniin ah oo Muqdisho ku nool oo asxaab aan nahay, asigana aad iskugu dhow yihiin, is yaqaanaan weliba oo hebel iyo hebel dhihi kara, laakiin halkaa inaan magacooda ka sheegay ma rabo. Waa weydiiyey, waxaan dhahay ninkii Nidaamiyaha muddo dhowr sanana ma arkin, TikTok soo galay asigoo weliba aad u baaba'san, aad moodeysid micnaha in qof jeel hadda kasoo baxo kale ee ninkii ma xirnaa, maxaa dhacay? Markaas waxaa lagu yidhaha, saaxiib dhegeyso, ninkaas jeel ma galin, mana xirnayn, wax kaloo xanuun oo maskaxiyan oo ku dhacay oo cilaaj la geeyeyna ma jirin. Ninkan magaaladu ku noolaa, laakiin wuu isgaraacay. Macnaha wuu isgaraacay waxaa la wadaa qofka markuu balwadda isku dhiibo, balwadda noocyadeeda kala duwan. Dhalinyarada markaan weydiiyey badankooda waxay isku raaceen, ilaa iyo laba qof dhalinyaro aan weydiiyey, waxay yidhaahdeen ninkan balwadaasaan u gashay. Balwadda waa ay badan tahay, jaadka iyo sigaarka waa balwadda koowaad ee Soomaalida ay ka wada siman tahay isticmaasho. Jaadka iyo sigaarka ugu yar, jaadka iyo sigaarka qofka isticmaalo aanan dhaqaale haysanin, shaqaynin, noloshiisa horta way baaba'daa.
Markuu israacsiiyo soo marka qofku markuu balwadda laasimto, sidaan isi ka darnaa ku dhaceyso. Marka maa brother, ani waxaan ku dhihi lahaa ama dadka aaminsan ninkaa in la sixiro, horta wax sixir la yaraa ma jiro. Dhalinyaradeena nin walba oo dee nolosha ka dhaco ama nin walba oo dee iska mashquulo ama caajis koraba, hadduu yirahdo waa la sixray, waayo sixirka laftirkiisa xuquuquu leeyahay baan dhihi karaa. Marka sixirka xuquuqiisa inaa u doodna maaragti macnaha Allah idinka koriyo. Sixir Ilaahay nooguma keeno. Nin dhahay waa la sixray, dadka sixiran maba ogaadaanba in la sixray. Qofku dhahay anu waa sixranahay, ka waran, see ku ogaatay? Muuqaalkeena intaas kusoo gabayna waa ku dheeraada umaleynaya. Muuqaalka fadlan like noo saar, commentiga, shareta, inta waa noo dhiirigelin. Intaan kulmi doona muuqaalka xi, waxaan idinkaga tagaya sidaa nabadgelyo, insha Allahu tacaala. Sanadka cusub iyo December dabeeqadeedana filinkii Dareen Jaceyl ee taxanaha ahaa ayaa soo socda oo weliba aad ka heli doontaan oo si macaan loo jiray. Bye bye.